Madaxweyne, wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland waxaa kasoo baxday warqadda leeyahay fiisooyin ayay bixinaysaa dowladdu. Madaxweyne, haddii aan su-aal ku weydiiyo, madaxweyne, warqadan kasoo baxday wasaaraddaada ma sax baa? Ma noo sheegi kartaa?
Maanta waxa aan sheegayno ma aha hadallo warqado ku qoran, waa xaqiiq dhab ah oo jirta.
Haddii ay sax tahay, mudane Siciid, 2026-da waxaad sheegtay inaad tahay musharax madaxweyne. Sidee bay macquul ku noqotay inaad ka shaqayso kala geynta waddanka Soomaaliya? Sideese waddan lagugu aamini karaa haddii ay tahay shaqadaada nuuca, madaxweyne?
Waad aamusaysaa. Nidaamka dowladnimada haddaadan raacin, mas-uuliyaddeeda adaa qaadi doona.
Aamusi maayo, madaxweyne. Meeshaana meel laysku hanjabo maahan, ayadoo la og yahay weliba in habeenbarkii aad masaajidada ka qanuudo amni darro aawadeed. I'm sorry to say that, bow, inaan saas idhaana aad baa uga xumaa, mudan madaxweyne. Cabsi aad ka qabto ciidamada BSF aawadeed inaadan jiifan Villa Garowe la sheegay. Sidaas aawadeed, mudan madaxweyne, sow ma fiicna halkii aad ka shaqayn lahayd kala goynta inaad u shaqayso shacabka Puntland?
Waxaan ka rabaa inuu caddayn dhaba keeno meesha amni darro darteed loo qunuuday, masaajidka laga qunuuday. Jawaabtiisaa laga rabaa. Kow, waxaan cadday dowladnimadu waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, uma baahna in ashuun lagu addimo. Ma ahin nin lagu cabsiin karo in aan waajibkayga aan garan waayey, mana ahin nin loo sheegi karo danta iyo dowga dowladdan ay dooratay.
Madaxweyne, aad baa uga xumaa inaad ka jawaabayso su-aalahayga oo maalin cadday aad cagacaaga ku cararto, weliba adoo raba inaad maamusho 25 milyan oo Soomaaliyeed oo jilic iyo jarar kugu jiro. Madaxweyne, bilaashaad u cararaysaa su-aalahaada aad ka jawaabay. Boqorow, Boqor Siciidow, raalahaw.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmanaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqo hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.